Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar oo kulan ay isugu yimaadeen magaalada Qardho waxay kaga hadleen xaaladaha ka jira deegaanada Puntland, iyagoo shacabka reer Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka. Wariyahayga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Qardho.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar oo maanta kulan isugu yimi magaalada Qardho ee xarunta gobolka ayaa waxay uga hadleen kulankooda xaaladaha xilligani ka jira deegaanada Puntland, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin abaaraha iyo xaaladaha amniga ee muddooyinkan sii xumaanayay. Odayaasha ayaa waxa ay kulankooda ku laafagureen sidii ummadda reer Puntland, xukuumad iyo shacab, la isaga kaashan lahaa sugidda amniga iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa abaaraha xilligani ka jira geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Odayaasha ayaa mar ay soo hadal qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhaca deegaanada Puntland waxay sheegeen in xilligani aan la joogin xilli la abuuro xaalad siyaasadeed. Waa kuwan odayaasha oo la hadlay warbaahinta kulankoodii kadib.
Arrin muhima oo adduunkana wanaagsan, aakhirana ajar xasanaadna leh. Waxay ahaydna sida dhaamashu sida leeyahay inaan dhaamano, haddii aanaan dhaaman karayna inaan halkaa ku hayno ee aan marna aanan ka darin. Soomaaliyaan joognaa, Puntland baan joognaa, Qardhaan joognaa, dalku waa ballaaranya, waxbaa ka socda. Waxaa ka socdaa waxa weeye wax Ilaahay laga magan galo. Colaad baa ka jirta, talaxumaa ka jirta, meel far la saaro baa dumarku yidhahda. Maraa ma ujeedaa meel far la saaro kuma arko. Nin walba wuxuu yidhi legama liito, meel walba waa lagu baktiyaya. Masiibo Afrikada Bari ka dhacday weeye, ilaa Itoobiyana jirta. Hadday marxaladdu saa tahay, fafuruu ilallah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo la mintido ayaa ina qabata. Nabadgelyada la ilaaliyo. Arrimaha dhacdhacaya xilli siyaasadeed maa xilligan. Waxbaa la sheegayaa dhulkii la oran jiray bari bel kama timaadaan maqli jirin. Soonaha karin karin qandala iyo wax maqlay dad baa lagu qowrqowracay. Weligeenna dad la qowraca ma arag oo dhegta waxaa loo saray warqad magaciisu ku yaalla. Hadda calaa kulli xaal nabadgelyada inaan ilaalino, ururada xag jirka iska ilaalino, iyagana aynu faraxkusmaandhaynu nadaaya nidhaahno. Dadka siyaasadda qoolaaliyaya ha sugeen xilligeeda, xilligeeda ha sugeen. Hadday innaguna isqabsanno, meel walbana saa la isku haysto, haddii waxay noqonaysaa 91-ka inaan ku noqonno.
Waxaan taageerayaa kuna baaqayaa jiritaanka iyo ilaalinta Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed, in la helo nabad, in la helo walaaltinimo, in la helo wada noolaansho baan aad u soo dhoweynaya. Waxyaabaha yaryarka oo hadda la sheegayo oo dee Puntland dhexdeeda ka jira, waxaan leeyahay maaha maalinteedii, wakhtigeedii maanta maaha. Ha la sugo ciddii wax ku jiraane, sug wakhtigaaga iyo kaalinkaaga.
Dowladda iyo dadweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa martida iyo dadka Soomaaliyeed oo soo guuray oo nabadgelyada haysta oo walaalaheena oo inala jooga oo hiil iyo hooba lala garab istaagay oo sidaan isleeyahay si islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo ehelnimo ah loo soo dhoweeyey, haddana inagula jooga iyadoo aan Soomaaliya dal kala lahayn, laakiin xurgufo iyo waxyaalo Soomaali iska jirjiraan dhaqamo iyadana Ilaahay inaga badbaadiyey. Waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba ha loo istaago. Wakhtigii xooluhu sii jeedeen oo daaqa cunayeen waa dhammaaday, baad iyo biyaba waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah qodobada uu ku baysgaraysan yahabaa waxay yihiin kuwii nafta ahaa, halbowlaha ahaa, sida nabadda iyo istaakulaynta. Waa soo dhowaynaynaa, wixii karaanana waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaanuna leenahay nabaddu innagaa ku nool. Haddaan nolol nabadi jirin, nolol ma jidho, ganacsi ma jiro, xoola ma jiro, waxba ma jiraan. Ma aha wax nin keliyii ku filan yahay, waa wax shaqsigii caqli Ilaah siiyeyba u xil saaran yahay weeye.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.